Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan Soomaaliya meel walba aad joogtaan. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad bashbashii barwaaqo tihiin. Casharadeena oo kalimaadkaan isticmaalno maalin walba ayaan ku guda jirnaa. Casharkeenaan bilaabanaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. His, from, that, not, cannot, won't, by, she, or, as, what, go. His, from, that, not, can't, won't, by, she, or, as, what, go. Haddana jumalaynu gashanaa. This is his box. This is his box. Kan waa sanduuqiisii. This is his box. Kan waa sanduuqiisii. Wuxuu noqon karaa sanduuq boosto, wuxuu noqon karaa sanduuq oo bangiga ah. This is his box. Kan waa sanduuqiisii. This card came from my cousin. Kaarkan ama warqadan waxay ka timid ina adeerkay, ina abtigay. Cousin sida annaga adeer iyo abti u kala saarno, iyagoo ma kala saara, waa isugu jiraa oo noqon kara male and female, ina eedaday, ina habaryartay, ina adeerkay, ina abtigay. Kaasuu ka yimid kaarkan. Bimacnaa yacni kaarkan anuu igu socdaa. That's really good job. That is really good job. Taasi runtii waa shaqo wanaagsan. That is not what I want. Taasu ma aha waxaan doonayo. That's not what I want. Taas ma aha waxaan anigu doonayo. Can't. I can't do it. Ma qaban karo ama ma samayn karo. I can't do it. Ma samayn karo ama ma qaban karo waxan. I won't open it. Ma furayo. Waxaasaa lagu yiri open it. No, I won't open it. Maya, ma furayo. By. Will you come by and see me? Mana soo mari karaysaa saad ii aragto? Will you come by and see me? Mana soo mari karaysaa si aad ii aragto? Waa calaa siiqad ama dariiqad su'aal oo kaleeto, question mark. Will you come by? Mana soo mari karaysaa and see me, saad ii aragto? She is very happy. Iyadu aad bay u faraxsan tahay. She is very happy. Iyadu aad bay u faraxsan tahay. Or do you like blue or yellow? Do you like blue or yellow? Keed jeceshahay, bluega mise jaalaha? Do you like blue or yellow? Keed jeceshahay, bluega mise jaalaha? As her role as English teacher is very important. Her role, mansibkeeda ama shaqadeeda, as a English teacher, oo macalin Ingiriisi ah, is very important, aadu muhiim u yahay ama aadaa loogu baahan yahay. Booskeeda macalinnimo oo ah inay macalimad Ingiriisa tahay ama macalin Ingiriisa uu yahay waa meel aad la harwa. Waa iyada inay macalimad Ingiriisa tahay aadu wuxuu u yahay loogu baahan yahay. What are you thinking of? Maxaad ku fakaraysaa? What are you thinking of? Maxaad ku fakaraysaa? Iyadana waa su'aal. Go. I want to go there. Waxaan doonayaa inaan halkaa aado. I want to go there. Waxaan doonayaa inaan halkaa aado oo suuqa oo mall ah oo dowlad kale ah. I want to go there. Waxaan doonayaa inaan halkaa aado. Mar kaleynu ku cashanaa. His, this is his box. Kan waa sanduuqiisii. From, this card came from my cousin. Kaarkan wuxuu ka yimid ina adeerkay, ina abtigay, yani kaarkan anuu i khuseeyaa. That's really good job. Taasu runtii waa shaqo fiican. Not, that's not what I want. Taasu ma aha waxaan doonayo. Can't, I can't do it.
Ma samayn karayo. Won't, I won't open it. Ma furayo. By, will you come by and see me? Mana soo mari karaysaa si aad ii aragto? She is very happy. Iyadu aad bay u faraxsan tahay. Or, do you like blue or yellow? Keed jeceshahay ama keed ka heshaa, buluuga mise jaalaha? As her role, booskeeda macalinimo, as a English teacher, booskeeda macalin Ingiriisi ahaan, is very important, aada u muhiim u yahay ama waa shay aada loogu baahan yahay. What are you thinking of? Maxaad ku fakaraysaa? What are you thinking of? Maxaad ku fakaraysaa? Go, I want to go there. Waxaan doonayaa inaan halkaa aado. I want to go there. Waxaan doonayaa inaan halkaa aado. Intaasaynu kusoo gabagabaysanaa casharkeena maanta. Khayr badanaa idin rajeynaa meel walba aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.